Suudaan oo xaalad dhaqaale xumo ay ka jirto ayaa lacag deyn ah ka qaadatay dalka Liibiya. Bilo kadib ayaa madaxweynihii Liibiya Mucamar al Khadaafi Suudaan ka dalbaday in diyaaradihiisa dagaalku dul maraan hawada Suudaan si ay gurmad ugu fidiyaan Uganda oo ay xuduud isku hayeen Tanzaniya. Balse Jacfar al Numeyri, madaxweynihii Suudaan, ayaa arrinkaasi ku gacan seeray, isagoo ku sababeeyey in siyaasadda dalkiisa ayna ahayn faragelinta dalalka deriska ah. Khadaafi aad ayuu uga carooday go'aankaas, wuuna u qaadan waayey. Isagoo u qaadan la ayuu Suudaan ka dalbaday inay dhaqso u soo celiso deyntii. Madaxweynihii Jacfar Numeyri TV-ga dalkiisa ayuu shacabkiisii kala hadlay, wuxuuna ka codsaday in qof walbaa 1 shilin ku yabooho si dalka karaamadiisa loo soo celiyo. Maalmo gudahood ayaa lacagtii lagu aruuriyey, Liibiyana loogu celiyey. Qaaraanka waxaa halhays looga dhigay shilinkii karaamada. Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Numeyri wuxuu heli karay inuu canshuurta iyo sicirka kordhiyo, wuxuuse ka doorbiday inuu si daacadda shacabkiisa ula wadaago xaaladda dhabta ah ee dalka dhaqaale ahaan marayo. Markaynu eegno Soomaaliya, Soomaaliya waxay u baahan tahay madax wadaniyadooda heerkaas gaarsiisan tahay oo runta u sheegi kara shacabkooda, qarannimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeedna ilaalin karta.